Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka Turkiga u qaabilsan Jamhuuriyadda Somaliland Mudane. Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa is-xog waran wareysi guud oo ku saabsan xidhiidhka guunka ah ee u dhexeeya wadamada Somaliland iyo Turkiga, waxaana diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa xidhiidhkaasi iyo iskaashiga labada dowladood, gaar ahaan dhanka garsoorka. Maadaama dowladda Turkigu tahay dowlad Islaam ah oo aynu wax badan iskaga mid nahay marka ay noqoto nidaamka garsoorka. Geesta kale, gudoomiyaha ayaa tibaaxay xidhiidhka taariikheed ee ay wadaagaan labada dal. Dhankiisa, wakiilka ayaa gudoomiyaha uga mahad celiyey soo dhoweynta uu u sameeyey, waxaanu hoosta ka xariiqay inay dhankooda diyaar u yihiin inay ballaadhiyaan wada shaqaynta ka dhaxaysa Somaliland iyo Turkiga, gaar ahaan iskaashiga la xidhiidha garsoorka iyo cadaaladda. Waxaanu dhankiisa isdultaagay ahmiyadda uu ku fadhiyo xidhiidhka taariikheed iyo xadaaradeed ee ay wadaagaan dalalka Somaliland iyo Turkigu. Gunaanadkii kulankan dhex maray gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo wakiilka dowladda Turkiga u qaabilsan Somaliland ayaa ku soo dhammaaday isfaham buuxa iyo is-afgarad. Samatar Cumar Yuusuf, warbaahinta madaxa bannaan, Hargeysa.